See nin maaragtay oo u aaminaysaa oo maaragtay afar caruur haysto, mas-uuliyad ku saaranta, haddana mid kaleeto oo dad hataa markhaati aada wadanin, qaraabadaa u sheegin, hooyo iyo aabbo malihid miyaade?
Maya, ani hooyaday anoo yaray dhimatay, laakiin aabbahay aa joogaa.
Marka aabbaha maxaa wici weys oo ninkaa igu dar u dhihi weys?
Ma wicine ninka, micnaha ma wicin aabbahay oo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Way dhacdaa in gabdhaha Soomaaliyeed duruufta iyo baahida looga faa'iidaysto, balse waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalka hordhacaad soo aragtay waxa aniga aan ka qabo iyo xanuunka iga hadashiiyey ee inaan bartan u soo fadhiisto gabar Soomaaliyeed inaan dhibkeeda ka hadlo keentay. Waxaan rabaa in aan teeda kale ku dareensiiyo dumarka hore ee Soomaaliyeed iyo dumarka maanta nool waxa ay ku kala duwan yihiin. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinayna oo sii laygaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan oo afar carruura haysatay ayaa nin baahi uga faa'iidaystay, siday afkeeda ka sheegayso, oo duruuf haysata ayay u gashay. Sidoo kale gabadha ka koobinaysa ama su'aalaha weydiinayso, waxay Soomaali hore ugu mamahday: "Kor gabdheed kor dumarkaba isma dheero." Gabdhahana waxaa lagu yaqaanay inay isku naxariistaan, sidoo kale isku dhimriyaan, dhibaatada iskaga naxariistaan. Balse zabanadan waxay u eg tahay gabar kasta iyo gabadha dhiban in ay ku tiigsato. War haddiinan dumarow isku naxariisan, cid idin naxariisanaysa ma jirto. Sidoo kale gabadhan jawaabaha ay bixin doonto iyo su'aalaha la weydiinayo markaad isku dhegaysato, qalbadda ayaa ku xanuunayso. Muuqaalkan oo dhammaystiray ayaan kula wadaagayahay. Dumarka fariin ha loogu qoro halkaas iyo commentiga inay isu naxariistaan, waxaan ay isla tiigsanayaan nabaradana ay iska daayaan.
See nin maaragtay oo u aaminaysaa oo maaragtay afar caruur haysto, mas-uuliyad ku saaranta, haddana mid kaleeto oo dad hataa markhaati aada wadanin, qaraabadaa u sheegin, hooyo iyo aabbo malihid miyaade?
Maya, ani hooyaday anoo yaray dhimatay, laakiin aabbahay aa joogaa.
Marka aabbaha maxaa wici weys oo ninkaa igu dar u dhihi weys?
Ma wicine ninka, micnaha ma wicin aabbahay oo xaalad iyo dan baan u galay, isagana khiyaano watay.
Maa qaladka adaa iskale, wax xaalad la dhaho ma jirto.
Ana Daacadnimo iga ahayd.
Mama, Khaladka adaa iskale, xaalad ma jirto wax la dhaho.
yaa.
Aabbaha inaa u sheegtay eed ama walaalkaa, hataa aabbaha iyo walaalkaa ka tagta, qof inaa wadatay eed oo cad hadhowti maanta inta kuusoo istaagi lahay, anaa markhaati aa ku dhihi lahay.
Shuushuu, qadar alla dheh.
Next mama, qadar wax la dhaho, doqon qadar baratay lagama ammaan helo. Wax qadar la dhaho ma jiro.
Shuushuu yahniin, qadar alla waaba.
Qaraa maya, hadda qof deriskay wada kartaa. Dumarka runta isku sheega, deriskay wada kartaa, qofay asxaab yihiinay wada kartaa. Maanta haddii hadaa maxkamad la geeyo, meel usoo fariisto, fiir weligaa haddii dhinacaan aa ka cabsatid faamiliga, dhinaca qaraabada, asxaabta. Fiir nimanyow, wax walbo muhiimka waxaa waaye nolosha. Hadda noloshan kaleeto ee adduunkan keentay dhibaato kaley gelinaysaa, ayadana dhibaatay ku jirtaa. Ilaahay ha u fududay horta gabar Soomaaliyeed waa, laakiin qadarta naagaha Soomaalida bisley ku dhacdaa. Adduunka dadka jooga qadar kuma dhacdo. Anawaalina marka qadar waxaa la dhahaa Qadarta wax accident len u aqaanaane.
Sheebay qadartu way jirtaa macaanto. Inaabtii, qadar alla walaahi way jirtaa, hadhihina ka dhac.
Xataa ani koleysaa aaminsanaa waa. Hadda waxay ku tiri aabeeyaa nool, ma u sheegin. Gabar weyn oo hooyo ah waaye. Hadday gabar yar caadi ahaan lahayd, ani waxba mu arki lahayn oo ilmo dhan dhalin.
Wallaahi ninkaan nin qorbasiro kusoo gubto ahay, anigana qorbasiro aan galana waa ii kow, waana shilayna igu noqotaybo. Daacadaan u ahay aninaa meel u degaabay.
Qodbasirada Qodbasirada inay xaaraam tahay moogtahay?
Ma ogeen, ana haddaan fahansanoo ogaa maanaaba gal lahaybo.
Hadda kabacdi iska ogow.
Waa midda hadda igu dhacday, khasaarada igu dhacday waay.
Qodbasiro Qodbasirada xaaraam waa. Hadda kabacdi iska ogow. Hadda wixii kuugu dhaca horta maba kuu soo noqonayaan.
Haddayba igu dhacdaybe.
Ma hadda waxaan kuugu dhacay already waa kuugu dhaceen, ma kuu soo noqonayso. Yaa iska ogow hadda kabacdi.
War gabdhow, yaan laynigaga faa'iidaysanin ba duruufta iyo baahida jirta, qodbasiro iska ilaasha.
Nama gabdhaha Soomaalida dhana ciladan haysata ee oo Soomaaliya jooga, Allah ka qaado.
Hortaga Ninkii hambalya haddaa la soo qabanaya, taleefanka meeshuu joogo waa la soo qabanaya.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hadday booliisku baxeen, way soo qabanayaan, laakiin Soomaali waxaan rabnaa gabadha wax muu aruuri karnaa mise waa iska fasaxna? Wax ma aruuri karno. Kiiska ninka waa la xaliyey, haddaa lasoo qabanaa isaga.
Insha Allah Daahir oo guuleyso. Alla Soomaalida qalbi xumadooda, hadday qabiilkooda ahaan lahayd hadda maanta lacagahaas iska daba dhici lahaayeen. Waxaa awoodul iskaga dara miskiinada sadaqada ku baxday.
Geliyo. Ninkaas hadduu xaqayga Ilaahay iiga soo saaro, Ilaahay janno firdowsa abaalkaada ha ka dhigo.
Cawadii station kuu seexanaa.
Walaa Abdidaahir, mar kastana waa kuu soo duceynaa, xilli kastana waa kuu soo duceynaa oon salaad Ilaahay aan tugto.
Ducee. Umul baatay wuu ducaysan yahay bad isagu ma kala fiiriyo qabiil, waa aragtay, jilaac iyo jareer wuu caawiyaa.
Abdidaahir, Ilaahay abaalkaada ha ka dhigo.
Manay lambarkaaga ogo, booliska la siiyey, ka qaba hadday kula soo xiriiraan yaa.
Hay.
Qodbasiraha la iska wacyigeliyo gabdhow. Gabdhaha Soomaaliyeed qodbasiraha la iska wacyigeliyo. Yaan duruufaha layniga faa'iidaysan.
Walaahi Horta Soomaaliya ilaa iyo hadda haddii qudbasiro ka jirto waa ayaan darro weyn oo adduunka saan u hormaray oo wax maaragta meelaha luuqyada
Wallah.
Oo maxaa Natasha Suusi maxaa la dhihi jiray?
gabdho ku meerinaya oo jiro yah.
War Yurub baa qorbasro la isku qabaaye, maxaad Soomaaliya ka dhihi? Yurub tanaaba la isku qabaa iyo Maraykan iyo meel kasta.
Yurubta khudbasiro naagta hataa lagu arooso khasaaro ma qabto moogida horta walaale.
May walaa naagtii qorbasro isku ogolaato
Naag gurigeeda joogtay oo lacag haysataa iiga sheekeynay dharagsan.
Iyada isku bahdishay walaale.
Naagtaas ayadaa isbahdisha, fiiri, naag dharagsan oo ayada isbahdisha waa mana isbahdilina iyada baashaa rabtaa deerta taas tan Yurub joogto way isi soo xirtaa dee rabto, fiiri. Laakiin gabdhaha masaakiinta ah oo ayagoo oo maaragtay $2 iyo $3 kusoo shaqaynaya, nin $3 siinaya aroosaya, walaalayaalow, ninkan adiga waxba kuma dheer, wuu shaqaystay, shaqayso. Gabdhaha hala bara inay shaqaystaan, si kale noloshan ogama baxayaan. Waxaaba ku xiranbo nin $5 siinaya ka tagtay, nin $3 siinaya aroosay. Waxaaba midaa maalin saas nooga sheekaystay ilaa iyo hadda Waa careysana ya.
Ma ciyaal kale leedahay inantu? Ciyaal kale ma leedahay?
Haa.
Ma ilmo kale?
Ilmo kale.
Afar caruuree leeda gabadha. Gabar la sira maa gabadha gabar ayada go'aan qaadata waa.
Ah. Ciyaalka kale aabahood ma joogaa marka?
Waa kala tageen.
Joogaan.
Ilaah kuu soo qoro walaashay insha Allah umushiis qofta Allah kaa dhigo.
Gabarta gabar nasato waaye. Afar Afar cunug markay dhashay cabaar joogtay ee nasatay.
Oo umushi Laakiinse ninkii ma loo helay shuushuye?
Ninkii waa lasoo qabanaya.
Haddaa la doonay.
Dadka dee wax
Daahira ugu maqan walaahi bilahi.
Natasha wuu u gudbiyey, booliskaa soo qabanaya, way ku maqan yihiin.
Gabadha waa iyo reer Quraysh.
Gabadha umusha ma caawisiin oo seelka Daahira madaxa inaa ku dhufatiin iyo lambarka 00-ga ma wax ugu dirteen iyo kii kale.
Ciidanka UK ahaa qofkii awoodo soo dira.
Walaalayaal, umusha uma baahan waaye.
May ree hebel maahan gabadha.
Wallaahi haddaa
Ah, qofkii awoodo waa qofkii awoodo yaa.
Gabadha ree hebel maahan wax.
10 qof ibir hadday iskugu darto 20 20 lacag fiican bay u noqon lahayd, ama 10 qof walba wuxuu awoodo. Meeshan qabyaalada wax lagu dhiibaa wallahi.
Qofka qabyaalada wax ku dhiiba aakhira kuuma imaanaysa.
Waaya, hawshaadi waa si fiican u socotaa. Wayla hadlaa taliyaha, nin fiican waaye oo qalbi wanaagsan. Taliyaha hadda ka ku howlgalay, laakiin Soomaalida waxba kuma siinayso, taas ogow. Waxa lagu siinaya ma ii muuqdaan, hadal le bes. Ah. Hadda waxaa ii sheegtaa, haddeertaan suuqa ma aadi kartaa mise qofa adeeg u dirsan kartaa intaan lagaa xidhin dukaamanka?
Hadeertaana May, anaga magaalada waa kasoo dheernaa.
Ah. Yaa u dirsan kartaa adeeg marka iyo casho?
Casho hadda waa laga helayaa kaamka degana, meheradooyina ku yaalaa.
Naagtan maxay kuu dhahaysaa?
Haye, alla lacag kuusoo diray horta marka hore hadda casho dalbo.
Shib Shibdhe shibdhe, maxay kuu leedahay? Maxay shib kuu aamusinay?
Taa kaa daba hadlaysa na tus maya. Suga taasha.
Naagtan maxay rabtaa ayada?
Qofka lambar kale waa qofka lambar kale.
Casho male ee naagta ku dhahayso Na tus.
Daahir Dahab waa ku salaam adeer macaan.
TikToka xataa ayada malaan moogtaa Daahir oo gabadha TikToka ma naagtaana iska leh?
Waa kaa qaada gari.
Gabadhaana iskala hadlaysa.
Waa fiicanna, waa fiicannahay.
Ayadaa keentaba.
Gabadha wada wejigeeda may tusta dadka.
Gabadha waa mid la yaqaano, qolalkaa tagtay soo qabsataa umaleynta ku wadana tus.
Daahiroo, tan ma taqaanaa gabadhan wadama aragta adi wejigeeda?
May, ma aqaanay gabadhaan. Maxaa kuu qorsha adiga?
Lama arkin.
Noo sheeg, hana wereerin.
Daahir ma dhidhiba, ma ogtahay iyaga dadka sida qolalka kale.
Adi naagtaan maana tusti Naagtaan ku wado haddaa rabtid inaan lacag ku aa cunto.
Abaa weligaa le Qol maba teginba, waa ikana weligay qol ma tegin ani.
Adi Gabadhaan intee ku barata? Aamus iyo maxaa ugu haysaa?
Maya, ma wejigaaga iguma cusbo.
Mama aamus waa la helaan dhahay, meherad waa la helaa dhahan.
Way timid.
Adi gabadhaan Waa ogahe, waa
Daahir diini bay timid.
Haye.
aqaanaaye.
Casho ma u dalbi kartaa? Lacagaa usoo tuuray, casho ma u dalbi kartaa?
Haa, waa u soo gadi karaa banaanka.
Haye, hadda usoo tuura.
Gabadhaan xaggee isku barateen adi?
Iska dhaafadi, waxa soo maaha, way caawinaysaa, qof fiican waay.
Kaamka le meesha aan deganahay le kaamka.
Isku kaamaad degantihiin miya?
Isku kaamay.
Ha, qof fiican waay, dadka waa la caawinaya maskiinta, iska daa adigoo xaaladoo fiican tahay.
Waa caawinaya tiri gabadhan Natasha.
Haye, ii sheeg nambarkaaga aan leedahay adig.
Fura 4.
Ya?
Furaha 4 waaye, Hormuud.
Haye, fura 4, haye.
88.
88, haye.
14.
14, haye.
84.
84. Faadumo Ismaaciil Makal, haa, sax, waa saxanta. $50 hadda kuu soo diray. Horta marka hore gabadhaas waxa artaad u dirso ee ha kuu keento casho iyo cunuga caanihiisi, wixii kuu keento, wixii soo gedi karo oo la heli karo. $50 fiiri, ma kusoo dhacday?
Haa.
Ya, fiiri.
Haa.
Haye, hadda u dirso marka lacagta rabto horta wixii adeega u baahanta u dirso, qof umulaa tahay.
Tooshkiya. Tooshkii maanta oraxda lama dhigin, tooshka isoo qabo, tooshkii igu dar.
Taliyaha isoo wacayaan marra lahaado.
Hal mar soy soy ani ii dejiya, soo qabta biliis shuu shuu iyo
Degan, anaa dega, degan, anaa degaya, degan Daahir abay saarno, anaa u degaa, soo qabta.
Gabdhahan masaakiinta moogta cibaan ma lahayn.
Haa, masaakiinta.
Yaa lasoo qabana?
Naagta miski ugu qoran tahay blog baan ku saarayaa mar dambe Natasha hadda usoo qortid cay.
Degane yaa lasoo qabana?
Soy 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 mahayn waxaa hadda soo galay.
Naag haddaa aragta caytamaysa, ma aragta qalbi saafi, ayadaa dhilaa soo mogid sharmuutada
Aad iyo
Taase sharmuuto ku teh, iyagaa sharmuutooyina oo wakaas meelaha.
ureyso. Hadda bal Maxaan dhahaa gabadha kuwada basna tusle ma dhihino, macayaan dhahnay.
Waa saxsan tahay dee, naaga caanaa ku
Naagahan ayaga
Anakaa dhihina hala caawiye.
shaqaysta Masaakiintane naaga caanaa ku shaqaysta ood ogtiin sabaa qolalka daayir diliya isaa uga soo saarsaartiin. Aniga tawa nin baa ii soo qoray qalbi saafi dhilo.
Commenti ku dhiiglada ma aa sii raadinaysiin. Commenti ku dhiiglada dadka way caayaan qaarkood, qaarkoodna way ku taageerayaan. Don't worry. Commenti ku dhiiglada
La dhaho.
Laakiin Natasha wallahi aqoon uma lahan.
caadi baa.
Waa habar aan weligeed xataa sadaqa la bixin, waa sadaqa ma baxsato. Soomaaliya TikTok ku joogtaa, ma fahanti?
Ah, inay dadka dhilo Sharmuuto dhaan bay meesha u joogaan.
Dadka dhilaha dhahdide.
War gacantu idin daa, waa idin xidhana, waa idin ciili doonaa hadda mar dambe waxaad soo qortiin gacantaan kaa xidhi.
Natasha aamusay ku leeyihiin marmar, hataa ilmo yar inaad tahay camal.
Haa, naayaa aamus, naayaa sharaab, naa maxaas laakiinse aniga uma baxo ya.
Kuwa waxay soo qoraanba degan tuura degan tuura sida qolkiina mas-uulka yihiin waa kugu waalanaya wallahi.
Walaa xarfaan waa commenti ku dhiiglayaasha.
Horta gabdho waxaa ku bacdeen shaqada focus garaymaysi. Horta dumarku meesha sugu yimaad dhibaata ka dhacda mogta. Gabadhii tii kale aqoonsateen markiiba. Horta aan xalino, naagtu nin baa inkiree, wixii la joogaa la joogay.
Tee kale ma aqoonsan, adaa ku sugayna gabadhana tusaan aan wejigeeda maxaa.
Gabadhaan Maya, inay waxaa muuqata gabadha inaysan fahmin.
Dad kalaa imaada Daahirow oo biro wato. Lambarkii Daahir oo 00gii maa noogu soo celisiin oo ATC ga ahaa.
Sadaqada la baxa gabadha miskiinta ee agoon ee maxaa la dhahaa umushaa caawiya.
Gabdhaha iyo wiilasha waxaan ku jeclaa maaragta qalbi saafi ee lambarada soo qoro. Ilaah khayr idin sii walaahi bilaa dadkaasaa ugu fiican haa.
Saxanta kuwaasaa fiican, kuwaasaa ugu fiican. Ah, kuwa maanta dhan nacaynayo.
Caawinta walaahi ugu adag baa ayakaa ka qayb qaata mogtaa.
Maasha Allah, haa, waka macalkii UK bay soo qorayaan.
Khayr Allah idin siiyo.
Hadday awoodin xitaa inay wax la baahan mogtahay Xoogooda.
Abuu AVC-ga waa kaasaa. Haa, AVC-ga waa 00gaas abuu ugu soo dir oo 56 ka ah.
Hawl si fiicanay u socotaa.
Maasha Allah, Daahir ba hadduu gala hawsha si fiican u soconayso waan ognahe ee sadaqadii baa istaagtay.
Allah khayr Allah siiyo.
Xaqayga Ilaahay ii soo bixi, cunugayga xaqiisa. Ilaahay khayraad.
Cunugan cunuga ugu horreey miyaa oo kuugu horreey miyaa?